Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helay khasaare ka dhashay qarax xooggan oo saaka aroortii hore ka dhacay agagaarka Ex Control Afgoye ee duleedka Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa, kaasoo lagu dhuftay derbi ka mid ah dhismaha xerada ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ku taala halkaasi. Waxaana jugta qaraxa si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah caasimadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu dhacay xilli ay saf dheer ku jireen ciidamada asluubta ee ka howlgala xeradaasi. Ujeedka gaariga sida qarax ayaa ahaa inuu gudaha u galo xerada ciidamada asluubta, balse uu soo dhaafi waayay derbiga oo adkaa, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in qaraxan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la shaacin tir ahaan inta uu gaarsiisan yahay. Ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ku aadan qaraxaas, balse waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhacaya falal lid ku ah amniga, sida qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan. Deeqa Xasan Cabdulaahi, Sooyaal TV, Muqdisho.